Waa guulaysanay, madaxweyneheenna wuu guulaystay sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, wasiirka maalkile dibadda, wax oo dhan, wax kala hara meeshaan ma jirto. Daahir Calasow, inaad maanta noo duceyso, na ammaanto ayaad ku qasbantaha, meelaa uga haraysa ma jirto. Meeshaan hadda laysku rireexayo waa maamul maamulada Soomaaliya ka mid ah, madaxdii iyo waddanka dadkii xukumayna ay tageen. Qola marti looga yaana ma jirto. Niman halkaa degan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay oo maaragtay qola aan ka maqnayn ayaa horta meeshaas degan. Wax Daarood iyo Hawiyo laysku rireexayo ma jirto. Meel Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii ay tageen, qof kaloo ka maqnaanaya male. Waa guulaysanay. Wixii ciil qabo qayli, wixii maarata busto soo qaadanaya, wixii fiyuus ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo ninka la yidhahda Maha Salaad iyo Fiqi, horta niyo waxaan leenahay waa ku qasbantii inaana soo raacdin. Nimankaa reer waqooyiga meesha degan yihiin Allaha ku barakeeyo. Hadday soo raacaan Waqooyi Bari iyo hadday meeshooda joogaan, waxba ma dhehayno, waa dad Soomaalida walaalaheena. Laakiin dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud 2026na wuu soo noqonaya. Gogol xaarkii ugu weynaya meesha ka dhacay. Nimanka maamulka kamida ee la yidhahdo Waqooyi Bari oo stateka ah, si sharaf leh, si maamuus leh, si wanaagsan ayay marti sharafta iskugu yimaadeen. Aadaan ugu hambalyeynana. Waqti badanaana arrintan la waday, dad baa nooga dhintay, hanti baa nooga burburtay, nuuc walba leh. Maantana miro dhalkeedu waa ujeediin. Ilma adeera, dowladda laynagama xigay, geeskeenna ka soo raaca. Xoola baa inay qalaynaa, geel baa inay qalaynaa, dibi baa inay qalaynaa, wanan jara, orgi jara baa inay qalaynaa. Qof walba walaala weelkumaa leena. Waqooyi Barana annagaa degan, matalaad baan ku leenaha insha Allah.
Waay, hadalka waxaan siinayaa Suldaan Saag oo Isaaq nagala jooga. Horta anigu Gurceelow kuma fiicni kada kuma fiicnin, qabiiliyaan ahay, mana aaminsana waxa ka sheekeynaysa oo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay nin Habargidir oo Hawiyaha oo Hiraab oo lafweynaan ahay. Dadka aan
Intaada siin Sultan Saag, su'aal baan weydiinaya.
Inaan ma aaminsaniba inaan la dhikiyo mooye. Marka Suldaan Saag si.
May, Sultan Saag, intaada siin, hal su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Haye.
Siyaasaddu dee dani joogta bay leedahay, soo maha?
Waay.
Okay, maamulka hadda soo kordhay waa maamul Daarood, soo maha?
Maamulku weli lama aqoonsanin.
Waa la aqoonsanaya, beri waa la aqoonsanaya, waa maamul Daarood, soo maha?
Lama aqoonsan weli, baarlamaanka lama horgeyn.
Waa la horgeynaya haddii madaxweyne iyo beri waa la horgeynaya. Adiga su'aasha ka jawaab, waa maamul Daarood, soo maha?
Maamul Daarood wey, haa.
See u aragta adigu? Waa aad ba ugu faraxsantaa, soo maha?
Aniga kuma faraxsan. Maxaa uga faraxsan anig? Anu maxaa iga gale waxay maamul samaysaan Daarood? Anu maamul Daarood ku farxaa.
Adigu Guriceel iyo Kiliitani maxaa kaga duwan tahay?
Aniga waxaan u arkaa in cadow cusub la samaynayo, cadow Hawiye la samaynayo.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Daahiro, aad baan kuu salaamayaa. Horta Safiyaan ku yaro horeynaya. Safiya positionka iga tagtay, erayna kusii tuurtay oo tiri Isaaqu ma lahan abaal. Horta Safiya, waxaan ku leeyahay wiilkii Abgaal ee diyaaradda ka leexiyey Somaliland waa ku caanamaalaa, wuu joogaa, taallaa looga dhisay, waa la aqoonsan yahay. Allah u naxariistay Caydiid oo eraygii yidhi war Somaliland waa dad tashaday intaanu dhimanna. Reer Somaliland wuu ogsoon yihiin, adiguna positionkaasaad gelaysaa. Daahir laftigiisu de xoogaa wuu noo yaro tuubaraaca mooyaane, isaga laftigiisa waa la ogsoon yahay. Daahir, horta waxaan u tegaya Hawiye Isaaq. Meesha horta waa laysku danaysanaya, deegaan siyaasadeed oo dhaadheer baana ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud inuu deegaan yimaado Somaliland ka mid ahna annaga wax weyn oo nagu soo kordhinaysaa ma jirto. Annaga ka Somaliland ahaan dantayadu waa Somaliland oo gooni ah. Challenge-ga Hawiye naga dhexeeyaana waa challenge-ga aan isku hayno Soomaalinimada ee nacayb gooni oon u qabnaa ma jirto. Annagu waxaanu rabnaa oon 35-kaa sannadood, Daahir, u rabnay inaanu dowlad gaara noqono, annagu ismaamulno. Tii maanta way hirgashay oo waad arkaysaa. Somaliland lacagteeda ka shaqaysa, baasaboorkeeda baa lasoo saaray, ID cardkeeda baa lasoo saaray. Dowladdii ugu horreysay Soomaaliba liqi kari waayaane, Daahira, waxay ahayd Israa'iil. Annaga mid baa, Daahiro, naga horreeyey. Waxaa naga horreeyey Itoobiyaankii Muqdisho dhexdeedii wixii ceeb ka dhacay waad igaarkee, Daahirow. Abgaal waa igaar Abiy Axmed, waa igaar Abgaal. Maantana isagu unbaa siyaasaddii fahansanayn. Horta annagu waa sugaynaa Xasan Sheekh halku ka soo boodo. Annaga waxaa naga dhexeeyaana waa siyaasadun. Haddii siyaasadda uu Somaliland kaga guulaystana, dee Soomaali wuu midayn. Haddii aanu kaga guulaysanana, dee Somaliland halbishi bay noqonaysaa, cid qasab isku haysaa ma jirto. Waxaan usoo noqonayaa tan qabiilnimada ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland la isbaalaynayo. Horta Somaliland dad badan baa wada degan. Reer Sheekh Isxaaq qabiil gaaruu ka yahay.
Cidda soo abaaraysana haddaanu sheegayaa, waar qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaa deegaankiisa weligii lagumana addoonsan, deegaan uu leeyana cidi kumay weerarin. Daahirowe, bal ninka annaga xiniya dheer ciduu doono ha noqdee, deegaan Isaaq u imanaya, Daahiro ha noo yimaado.
Okay, ka bax, waaya, ka bax.
Waxaan ku soo
Horta hal baan u sheegay Hawiye, Daarood iyo Isaaq.
Waxaan Daahiro ku gebagabeynayaa, Xasan waxaa ku horreeyey Farmaajo, Farmaajona Soomaalinimadaas unbuu doonayay. Nin waliba kaarkan waa xoqdaa, waan isnaqaanaa. Haddana Xasan dantiisuu ciyaarayaa, anagu uma diidanin, laakiin annagii Xasan waxaan isku haynaa Xasan ama Xasan iyo Ciro. Cirana wuxuu rabaa Somaliland gooni ah, waana ta aanu doonayno min yar ilaa weyn. Haddaanan ku sheegaya Daahirow, Israa'iil bay sheegayaane, waar jinni xitaa hadday nala gelayso annagu waa gelaynaa. Annaga qadiyadan, Daahirow, waa naga dhab. Kiina wanaajiya anaa waanu soo dhawaynaynaa, nidaam buu naga mudan yahay. Kii kalena cuqdadamada nooguma jirta deegaankiisa.
Waay, hadalkiisi horta mid baan u sheegaya Hawiye, Diri, Daarood iyo wixii meesha joogay Isaaq. Niyow, waxaa hadda maanta halkaas Laascaana aadaya, baqbaqda wada niikinaya, waxa weeye Hawiye, shakhsiyaadka Hawiye ee shalay Al-Shabaab iyo maxaakiim u niikin jiray, ee nimankii Isaaq ee noo yimid ee cunsuriyiinta ah u niikinayay, ee kitaabka inta qaataan dhahaya kitaabka wax ku dhaqaynaa, ee fududaa ee waalnaa, waa qabiiladii, waa jifooyinkii, waa shakhsiyaadkii qaar ka mida waxaa hadda niikinaya. Shalay wixii maxaakiim lalahaa maxaa laga faa'iiday? Khasaare iyo hoogii ba soo maa? Haddana niikadaas Laascaa laga niikinayo, hoogii ba iyo dhiig sukeeyo daatun baa laga faa'iiday. Wax kale kasoo kordhaa male. Marka waa kaa cadliga qaado.
Waaya, horta kaada Saxardida ii kaada hor Daahiro fiiri.
Maha Salaad muxuu ka duwan yahay adeerkii Xas Daaraways? Muxuu ka duwan yahay?
Hor Daahiro fiiri, waxaynan kuu sheegay horta meesha waxaa la yidhahdaa
Xas Daaraways muxuu ka duwan yahay? Shalay waayay dhahay dadka islaamka lagu xukumaa, maxay noogu xukumi waayey?
Daahir, Fiqi ma qarinaysaa marka? Fiqi ma qarinaysaa?
Ninka shalay dee maxaakiim buu ahaa, so maxaakiim maahayn shalay? Fiqi muxuu ahaa?
Inaadaro Daahiro ii kaada, horta waxaan arkayay Gurceelna waa hadlay.
Fiqi Soomaaliya iskara taagnaa dhahay axaddaan ku dukaynaa Sabab maxay ku dukan waayey?
Meeshan ka dago aan malay. Ruuxaas waxba kama jiraane. Daahiro, horta waxaan kuu sheegayaa.
Wuxuu lahaa maya, maandhow xitaa wuxuu Talaabiib baa ku tukanaa, way dhacda lahaa moogta, maandhow Talaabiib baa ku tukanaa.
Waxaan waa iska baqbaqday dadka fiiri. Dadkan waa dadkii shalay maxaakiim samaynayay, talaxumada iyo balaayada iyo argixisada hoygu u ahaa, haddana argagixiso kale iyo abuuray.
Haddeer anigu waxaan aaminsanahay niman argixisaya inaa saacado ka dejiyey baan aaminsanahayba. Ma asla hadduu ka degtay iyo ninka indha cadda la yidhahdo, anigu waxaan aaminsanahayba niman afduuba inuu ka dejiyey baan aaminsanahayba.
Daahir, meesha Daahir ninkaan ma ku qubaysanaya madaxda caynaya niyo?
Inaadaro Gurceel kaada.
Hadda sidaasaan qabaa.
Leeyahay Daahiro noo dhiibaasha.
Maya, kaliga taliya anaa soo noqday, waa iga horta kaada Daahiro horta.
Ku soco, ku soco.
Ninkaa kaliga taliya ah iyo Gurceel baa rabaa horta anigu inaan u jawaabo. Ayagaana hadda aduu qor kuu furay, ayagaa Hawiye meeshaan ka jooga. Horta nimayow, doofaarka waxaa la yidhi ficilaamaa loo cadaaba siyaasadda markii laga soo tago. Waaw, Xasan Sheikh iyo Maha Salaad iyo Fiqi Faysal Cabdi Bootaan oo jeeba ku xiran, haddii intaan digir u keenay ku kor cunayaan, berrina intay aqoonsadaan ay ugu dulsacmeen xabsiga asagoo ku xiran ay kaga tegayaan, horta guul maada gaarina, waa guul darraysata. Waxaad tidhahdeen Fiqishini baa xagga iga war Fiqishini boqolkiiba 95%, 2% bay ka yihiin meeshaa sheegaysa waa dhul Daarood. Anugu shalay adeerka waa u dagaalamay, naf iyo maal waa u huray, meeshuu rabay waa joogaa. Hadeertaana hoos baan iska ognahay oo waxaan nidhi si aan dantanada u gaarnayo aqoonsiganaga berri ka maalin awoodaheenna aan u soo baxno, annagoo la dagaalamayna awooddii tii Jabuuti iyo tii Xamar iyo tii Somaliland oo Irir Samaale iyo Hawiye Action Group inaan kala furfurno oo Xasan Sheekh 2020 sida cidlo kusoo dhaca. Adigu hadda waxaa hortaa siyaasad Xasan Sheekh, siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Xasan Sheekh maanta cidluu taagan yahay. Wallahi waan kuu sheegayaa, xildhibaanka Waqooyi Bari ka soo baxa iyo ka Puntland ka soo baxay, ka Jubbaland ka soo baxa iyo kii weliba Irir Samaale oo ka soo baxay Dir iyo gobollada waqooyiga iyo Somaliland anay ii codaynayaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa le, istaraatiijiyad ma haysanaa in adeerkaana waa weyday, siyaasadna waa weyday. Marka aniga waxaa ii sharaf ah inaan awoodda intaa leeg iyo caqliga iyo maskaxda intaa leeg inaan kuu isticmaalo.
Adigu Irir Samaale maa tahay? Adigu Irir Samaale maa tahay? Irir Samaale maa tahay? Nin Daaroodaa tahay, Irir Samaale maanta adiga Irir Samaale banaanbaxa ay wadaan oo kale waqooyi ma wadaan.
Gurcaalow, fiiri Gurcaalow, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa.
Wax la yidhahdo ma jiro. Irir Samaale wax la yidhahdo ma jiro.
Hadalkaa dhamaysto. Fiiri, hadalkaa dhamaysto, aan dhamaysto.
May maqashaa? Maykaan leeyahay haddeertaan.
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto.
Cabdiriil waa Soomaali si hadalka.
Dhamaysto, waxaan kuu sheegay, kuu sheegayaa garaadkii yiri dagaalka gala oo dagaalka ku dhawaaqay, muxuu Xasan Sheekh usoo dhaweyn waaye? Muxuu Xamse usoo dhaweyn waaye? Muxuu Samaha Salaam usoo dhaweyn waaye? Waa inaad
Cabdiriilka qaylina daayir dowladda Doolow iyo Balaxa way joogtaa, ka waran asaga waa hadda ku qaylina dowladda Balaxa way luqii Doolow joogtaa, gobolkeeda fadhisaa.
Soomaali hadalka, Ah.
Dowladda diidana siyaasad.
Okay, iga aamusa xafaanay, kulligiin iga aamusa dee. Qof walba waa laidin aamusaya, nin walba waa aamusaya, muudkiin isku qabta. Okay, kulligiin midaa idiin sheegaya, macalaa Daahir Cali Sow nafarkiisa uu ku jiro, kulligiin dhammaantiinna, kuwa qabiilada isticmaalo, kuwa gobol gobolka isticmaalo, kulligood sheekadaas oo dhan waa soo gabagaboobaysaa. Waxaa shaqaynayo Federal Republic of Somalia unbaa shaqaynayso. Qofkii ama qabiil usoo adeegso ama si kalenta soo dardar ama qabiil soo mar, kulligiin Federal Republic of Somalia ayaad hoos imaanaysaan. Hal wadan ayaa jirayo, hal dowlad ayaa jirayo. Madaxweyne kasta ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qof kale hala socdo, midda loo midoobayo oo lagu socdo waa Soomaali midowday. Qof walba, qabiil walba ahaaw, waxaa noqotid ahaaw, waxaad hoos imaanaysaa Federal Republic of Somalia. Waa idin salaamaya.
Waaya.
Anigu ma gartaa, anigu ma gartaa.
Ha, kaliya ha qaato.
Bismillah. Horta niyo Daaro, Cabdiriliga waa Mareexaana umaleha. Haddaana qaldaneen.
Waa Mareexaan wey.
Okay, horta waa mahadsantiin. Horta Daaro, inta garaad soo dhawow. Inta aan meesha ku saarannaha, feeriya qabiilaa wadana. Markii Hawiye iyo Daarood iyo laga kala dego qabiilaadna, nin walba maamul uu leeyahay. Hadda ninkaas Majeerteen Puntland uu kasoo jeedaa, wiilashaa Majeerteen, wiilashaa Habargidire Galmudug ay madaxweyne ka yihiin. Aniga Hirshabeellaa ka ah iyo gobolka Banaadir. Ninkan garaad ugu qoranta waa Dhulbahanta, Waqooyi Bara u xiran. Kan Mareexaan hadda ummadan wuxuu la dhex fadhiyaa xildhibaanaha haddee soo baxayana dadka ayaga ismaamul wax soo saara kare ee kan asiga waa la maamula, ummadda wuxuu dhex fadhiyaa. Qofku waxaa la rabaa mogtaa markuu rabo inuu hadlo, markuu rabo inuu ummad la doodo, asigu waa qabiilay horta intee u dhisan. Asiga Mareexaana ma wax samaysto. Marka ummadda wax samaysteen ka daba ooyayo ee ka daba qaylinaya, ka daba calaacalaya, asigu ma wax samaysto. Hadduu qabiil yahay maanta intuu ka taliya taargaha sheegto. Anigu hadda Hirshabelle iyo Banaadir sheegana, ninkaa Waqooyi Baroo sheegana garaadka, adigu iyo Gurceel waxaa sheeganaysay Galmudug, ninkaa Saxar Diida iyo nin wax barto waa isla socdaan, waxay sheeganayaan meeshii la leeyahay Puntland booska waa asiga. Ku-xigeen ma shaqeeyo, dhegeysaniyo, ku-xigeen ma shaqeeyo.
Jubbaland buu sheeganaya, New Jubbaland buu sheeganaya.
Hadda sugaysa Haddii niyo anaga daba qayline iisugu. Hadda fiiri, anigu waxaan rabaa qofka markuu taargaleeya meel lagala xiriir rabo oo lala doodi karo, waa lala doodi karaa. Waxa laga hadlayo ma ahan hadda federaal ma
Horta niyo arrintaas Mareexaanka lafteeda kusoo laabatay. Mareexaanku waa inay maamul inay samaystaan markay qof
Male,
Anaa uga jawaabaya marka waaye, ma kaaga jawaabaya? Kaaga jawaabaya, kaaga jawaabaya, markaasaan kaaga jawaabaya, haye, markaasaan kaaga jawaabaya.
Warkaa dhamaysto.
Maxay tahay Mareexaan waa inay maamul samaystaan? Galmudug baa burburinaysaa.
Hadda Mareexaan waa la bahdila maalin walba, ma noola Mareexaan. Mareexaan.
Ina adeer, mid kale, mid kale, mid sug, sug, sug.
Daaro, New Jubbaland soo socota, New Jubbaland.
Hal mar fiiri, waa horta kaarki maamulada waa ka jeejeexa ninkaan hadda haddana kaarka qabiilkaa ka jeejeexa. Fiiri Daaro.
Gal hore gal.
Hadda ninkaan waa nin Daarooda. Fiiri, ninkaan waa nin Daarooda. Hadda wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari anoo Daarooda iskale anaa ii niikine. Shalay adeerkaaho madaxweynaha oo Farmaajaha gabar Waqooyi Bare kasoo jeeda Dhulmaantaha su-aal weydiisa, Rooda la yidhaahdo, maxaa ka aaminsantaha la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood dhulkaas maxaa ka aaminsantahay? Rooda kama jawaabi karo yidhi. Xasana su-aashii la weydiiyey waa ka jawaab. Caawda Laascaanood oo dhex fadhiya. Yaa Daarood wax u gala marka wiilka Abgaal iyo wiilka Mareexaan aawa? Yaa Daarood wax u gooy, wax u gale? Ninka ina adeerka ahayd Daarood aawa, adigoo Daaroodoo Mareexaana iyo anoo wiil Hawiyaho Abgaala, yaa wax u gala? Yaa abaal u hayn aawana? Yaa dhex jooga aawana? Waxa weeye hadda midnimada Soomaaliya ay raadihayaan yaa ku garab siiyey?
Qofku waxaa la rabaa, mogtahay, annagu kaar victim in la xogta ma ahan. Shala waa diidanaa. Okay, hadda markii lagu dhawaaqay ee la dhahayay Waqooyi Bar lagu dhawaaqay, ninka hadda inta shaarno saaxiibka nin waxbartiisa hardiida waa diidanaa, ayagoo Puntland dhahay annaga naga mid tahay. Aa waxay meesha lasoo fadhiisteen harti is harti, harti is harti. Shala ma jira, maanta ma jira karto. Kaarkaasna waa la jeejiya. Hadda anaa idiin sheegaaniyo, waxayna ku timid cawda harti is harti Daarood. Waxay ku timid sandulay ku timid niyo. Qaala Allahu tacaala barey kuma imaan, sankaa lagaa geli caawa. Fiiri, bishii hore qolkaan isla qolkaan waa diidaneedeen waxa la yidhaha Waqooyi Bare. Caawana waxaa la taagantahay anagoo Daarooda, anagoo hartiya. No, waxaas ma jiraa inaad siyaasaddu sideeda banaanba ehelim iyo tollimo male. Tan waxaa kuu soo hartay Waqooyi Bare, meesha ha ka taagantahay. Haddaad waxay tiri wiil Abgaalaata, maxaa adigu kaa gal? Waxa iga galaa kuu sheegaya. Marka waxaa iga galay, adigu waxaa daba socota Waqooyi Bare, waxay tahay nin hartiye Dhulbahantaa madaxweyne ka hartinimaa kula dhuuqaysa. Aniguna wiil Hiraaba ee Habar Gidira ceera gudoomiye baarlamaanka ah, hiraabnimadaa kula dhuuqaa. Meesha aa ka taagantahay ka taagana see dareemaya. Marka adiga harto anoo Abgaala hari karaa. Marka adigu keena hadda dhegeysi muud galnay fi horta.
Hadalkaa ku sugan soo kufi.
Ala cala calaysi waa idinka aamuseen.
Hadalkaa muhiimad waa sheegtay.
Markaan dhamaysto, ilma adeeryaalow, adoo Majeerteena markaa hartinimada meel dhigta, anuu Hiraab meel dhigaya. Laakiin intaa hartinimada ninkaas Dhulbahanta kula dhuuqe, wax ii diidi kara hiraabnimada wiilka Habargidir ee ceera inaan kula dhuuqo meesha ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayni, fad ama hafadin, fad fiiri hadda, fad ama hafada waa niila fadsiiniyo. Anaa hadda idiin sheegayniyo waana ka baa.
Okay, Yusuf, marka fiiri.
Hawada waa la ooyaa badan waa.
Anagu fiiri Yusuf, anagu waxaan moodaynaa dad qabiili ah inaan la sheekaysanayno, laakiin waxaan la sheekaysanaynaa dad emotional ah. War fiiri, war qabiil uu haloolama sidii laba qurumood. Meeshaan qabiil baa loo loolamayaa. Nin Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baan ahay. Mixiya abeeso hadda kuu sheegaya, mixiya abeeso hoostay ka wada xiriiraan. Tilmaantan hartiga iyo waxa weeye Puntland hadda horta kasoo horjeeda Khaatumo waa been. Jubbaland oo Khaatumo kasoo horjeeda waa been. Waxa weeye Maraxaan oo kasoo horjeeda Waqooyi Bari waa been. Mixiya abeeso hoostay ka xiriiraan. Hadda marka kuu sheegaya, Hawiye waxaa u soo socota 55 sano oo gumaysi ah. Meel ku qorta caawa, bisha waa intee? Bisha qorta duubta. Hawiye waxaa u soo socda 55 sano oo gumaysi ah. Hadda idiin sheegaya, muudgal, muudka galaad.
Habaar maahan, ku soco.
Muudka gal, muudka gala. Waa idiin sheegayaa, meeshan waxaa lagu xifaartamaya qabiil. Daarood intee buu yeelanaya? Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Maraxaan oo iyaguna hadda gobol samaynaya. Kaa gobolla badnaa. Marka nin walba sida loo kala deegaan badan yahay oo loo kala laandheerisan yahay baa laisku hoos imaanaya. Marka waa ku khasban tahay inaan madaxa halkaa saaro. Haddana taliyataliyaalgaana waa tahay. Hadda anaa kule si fiican u ninki nimanka u ninkinayso oo niman Dhulbaanta waa niman hartiya dhiigooda anaa leh, laakiin anu kor baa ka daawanaya. Adaa ninkaga iga fiican, si fiican u ninki, farxadooda ka shaqeey. Weydaarooda, laandheeraha, darwiisha Dhulbaantaa weydiyo. Xataa waxaa maraysaa heer aad dameeraha iyo soo kaxayso, dameer diyaarada saaraya ka hor. Hawiye ninka maxaanaha halka ka qaadanaysiga.
Warkaas waxaa ka jawaabaya garaadkaa ka jawaabayo. Garaad, soo dhow.
Armuud kala dee, ila waa wada hadasheene.
Hadduu yimid.
Ila waa wada hadasheene.
Garaadka ka jawaabaya hadalkaas hartinimada.
Maxamed noo gelinaysaa inaad qolkaagu daaro xor maaha miya inaadan maxaa khaldan?
Waa xor, waa xor, waa xor, waa xor.
Marka jaajaha kaarka hartinimada.
Inaad muud gal dee, riyal iyo muud gal, meesha baraar lama rabe. Inaad boosa waa ku salaamaya, waa ku salaamaysaa.